Calanka Itoobiya waa la bedeli karaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ka hadlay ismaandhaafka ka taagan astaanta calanka dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo qaar ka mid ah warbaahinta dalka Itoobiya la hadlayey ayaa waxa uu sheegay in calanka dartii aan loo baahnayn in rabshado iyo iska horimaadyo ay dalka uga dhacaan. Bilihii lasoo dhaafay, muwaadiniinta dalka Itoobiya waxay banaanbaxyada ay sameynayeen u adeegsanayeen calamo kala duwan oo isugu jira kan dalka Itoobiya oo dhowr nooca iyo kan jabhadaha. Maalinnimadii shalay ahaydna waxaa magaalada Addis Ababa isku gacan qaaday taageerayaasha jabhadda Oromada ee OLF iyo dhallinyaro kasoo horjeeda. Taageerayaasha jabhadda Oromada OLF oo isku dayay calanka dalka Itoobiya meel uu ku buufsanaa inay ku beddelaan calanka jabhadda OLF ay leedahay, halkaasina waxaa ka yimid isku dhac u dhexeeya iyaga iyo dhallinyarada kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada. Booliiska dalka Itoobiyana waxay sheegeen inay jiraan dhaawacyo rabshadahaasi ay sababeen. Maalnimada berita ayaa waxaa lagu wadaa in jabhadda OLF ay magaalada Addis Ababa si rasmi ah loogu soo dhoweeyo. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, waxa uu sheegay in calanku uu yahay astaan uu dal ama xisbi siyaasadeed uu adeegsado in lagu aqoonsado. Cid walbana waxay xaq u leedahay inay aragtida siyaasadeed ee aaminsan tahay ay si xora u soo bandhigto. Xorriyadiisana waxaa ka mid ah calanka. Maraykankaba calankiisa waxa uu bedelay in ka badan 13 jeer. Marka Itoobiya haddii ay muwaadiniinta dalkaasi raalli ka noqdaan, waa la bedeli karaa. Waa inaynu ka fakernaa oo keliya si dalka horumar aan u gaadhsiin lahayn, nolosha dadkana aan wax uga bedeli lahayn. Ma ahan inaan ku mashquulno waxyaabo aan dadka wax ku soo kordhinayn oo weliba burbur inoo horseedi kara, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Warar hoose oo soo baxay ayaa sheegaya in qoomiyadda Oromada ay ku dadaalayso inay wax ka beddesho calanka dalka Itoobiya, luuqadda looga hadlo dalkaasi iyo weliba lacagta dalka Itoobiya. Arrintani ayaa waxaa si aada isha uga haya ugana soo horjeeda qoomiyadaha kale ee ku dhaqan dalka Itoobiya, oo ay ugu horreyso qoomiyadda Axmaarada oo dalkaasi soo maamulaysay dhowr boqol oo sannadood, marka laga reebo dhowr iyo 20kii sano ay xukunkaasi hayeen qoomiyadda Tigreega.